والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mas-uuliyiinta dowladda oo wasiirka u horeeyay iyo xildhibaanada iyo senatarada iyo mas-uuliyiintii hore, macallimiinta sharafta leh oo jaamacaadka iyo meelaha kala duwan waxa wax ka dhiga oo bah ahaan waxa waaye aan aada usu xigno, iyo gabdhaha sharafta leh, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka iyo mas-uuliyiinta kala duwan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, warkuu kooban yahay. Waa munaasabad waxa waaye ahmiyaddeeda leh oo intaan aqoon-yahan ay isugu yimaadeen, gabdho iyo wiilalba leh, wada mas-uuliyiin iyo dad bulshada saameyn waxa weeye gudaheeda waxa weeye ku leh ay isugu yimaadeen. Soomaaliyana yani dib u dhiskeeda iyo caqligeeda dib loo soo celinayo, dowladnimadeedana nin walba meesha uu kaga jiro uu mas-uuliyaddiisu ay ka saaran tahay oo uu shaqada waxa weeye ka wado. Runtii waxa weeye waxay tahay farxad gaar ah. Mas-uuliyiinta waxa weeye soo abaabulay oo sida volunteerka gudoomiye Cabdishakuur ugu horeeyana aad bay waxa weye u mahadsan yihiin. Gabdhuhuna sanadka waa kasoo qayb galeenoo markay waxa weeye sameeyeen munadamad Samsuudi Nisaa'iya, waxaa malaya markaas la ictiraafay. Intii hore waxa weye sibaa looga gaabsanaya, markii la arkay waxa waaye institution kale oo waxa waaye ballaarana la yidhaha ha la isku daro. Marka gabdho, idinkana waxa weeye waan inu bogaadinaynaa oo waxa weeye mujtamacaas weyn baa runtii waxa weeye ka mid tihiin. Isbeddelka la rabo waxa waaye in bulshadana waxa waaye samaynana siyaasad keliya maaha ee macalinka waxa waaye dugsiga waxa waaye wax ka dhiga iyo kan jaamacadda ka dhiga iyo kan businesska ku jira iyo kan kale waxa waaye yani institutions kale oo dowladeed ama ganacsi ka shaqeeya, waxaas oo dhan waa shaqo isu tegaysa waxa waaye oo dowlad lagu dhisaayo waaye, iyadaa waxa weeye waxtar inoo yeelanaysa. Bulshada kalena waxa weeye oon hormuud baan u nahay. Marka haddii ay noqoto ka qaybgal siyaasadeed, hadday noqoto wacyigelin caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto isla xisaabta, hadday noqoto waxa waaye garab istaag dowladnimo, hadday noqoto dhiirigelin amni, intaba in inagu hormuud ka noqono laynu ku daydo waa la rabaa. Marka ma rabo inaan ku dheeraado, waa tili warka wasiirka looga tago, intaas kusoo koobay.
Markan waxaan jaleecinaa dhankii gabdhaha. Waxaa la yidhaahdaa mar walba musaawaadka marka laga hadlaayo, inta wiilay hadashay in la mid oo gabdhaha in la hadashay. Marka waxaan u yeerayaa.